Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka hore halkan maanta waxaan ku lafaguri doonaa su-aal habeen dhawitaan idin soo weydiinayey oo ahayd heesaha geela inta qeybta fardaha qusaysa ama sangeyaasha qusaysa. Laba midh kolley waa idin soo qoro. Labadii midh markaan soo qoray, dee heese ciiddaa ka badan baa lasoo diray oo rag dee geel yaqaanaba bahashii helayo heese fara badan nala wadaagay. Bal markaa heesaha inta qaybood ay yihiin ayaan idinla wadaagaya haddii Ilahay ma walba iyagoo barnaamijka baan idinla wadaagayaa. Barnaamijkan markaa waxaynu uga dan leenahay oo qura inuu kayd ahaan oo qura noqdo oo dee dhaxal aynu ka reebno, maadaama dee heesuhu aanay dee ciiddaa ka badan yihiinoo cidina qof walba dee in hayo, bal inaynu wax ka qorno ama dee aynu dhigaal ka samayno. Heesta ugu horeysa aan idinla soo wadaagay markii ugu horreysay waxay ahayd "Saddex haysane saddex ma ogtahay in sibraar qoyey, saddex haysane saddex ma ogtahay in sibraar qoyey oo sanga cayilay oo rag sare kacay." Ta labaadna waxay ahayd "Sange dayr cunay oo sayaxu dhacay iyo ku sababina sinta buurtiiyo Sanaag haw marin." Waxaa haddaba comitiga, qeybta comitiga kaga soo bixiyey oo heese badan nagula walaagay rag geel yaqaana oo raggii geel aan isiri talow mabaha raggii wadi jiray baa bahal. Ninka ugu horreeya wuxuu nala wadaagay heestan oo ah "Nimaan sigan oo aan sangow korin, saymana u marin, sooma hooye alla wiise halbuy." Waxay nala wadaagay Sooyaal Dakhare. Ninkaasi waa nin geel jire ah baan islu geela soo mari jiro, waayo hees labaada kale nala wadaago wuxuu yidhi "Allow saba ceel seegi may sidee aan sah cudur iyo sanka kaa helin" buu yidhi. Waa Sooyaal Dakharaa taanay nala wadaagay. Heesta shanaad, "Allow suubay col sideetana oo sangiya luga hayna kulansiin." Yaa salaam! Heestana waxa weeyaan shantaa heesood ee hore aynu soo wada marnay, shantuba waxay ka hadlayaan ninkaasi colaad ayuu geelaas uga baqayaa oo waxaa laga baqayaa dee col farda wata ayuu uga baqayaa. Markaa shantaa horeba colaad bay ku saabsan yihiin. Heestaa "Allow suubay col sideetana oo sangiya luga hayna kulansiin" waxaynala wadaagay iyadana Atooraha Nolosha. Waa nin Atooraha Nolosha la baxayo, dee magacii geeljira wuu bedelay markuu magaalo soo galay, dee waa inuu Atooraha Nolosha la baxaya. Marka ninkaasay nala wadaagay, isagana waanu salaamaynaa iyo dhammaan intii kale kasoo falcelisayba. Heesahana sidii dee ay u kala horreeyeen, comitiga lagu kala horreeyey baan usoo qoray, iyo sidii dee adigu loo kala qoraal wanaagsanaayo baan usoo qoray. Heesta lixaad wuxuu yidhi "Sidii farow diday oo fardeeriyeen ayroy fadal weyn fooda keentaye faadhumayso balfankana dada" buu yidhi. Markan tani waa waraabka weeyaan. Heestan waa marka la waraabinayo ay soo ordayso ayuu leeyahay "Ayroy fadal weyn". Waxaynala wadaagay iyadana Sooyaal Daqare. War Sooyaal Daqare waa nin aan isiri talow geela imsuu waday kow weli wuu wadaaban maya ninkaas. Ninka aad iyo aad baan u salaamaynaa. Heesta toddobaad, "Adaa saban adag soobir naaxaye saryankii beri soolka joogiyo sanka weyn noqoy" buu yidhi. Heestaana waxaynala wadaagay Deeq Maxamuud Diiriye. Waxaa buu yidhi anaa baa lifay, laakiin heestan waa heestii geela waaweyn, waa la garanayaa. Heestana markaa laftirkeeda waxay ka hadlaysaa jiilaal adag baa dhacay oo markaa wuxuu leeyahay sanka weyn noqoyo abaaraa jira, dee adunbaa iska naaxay. Heesta sideedaad wuxuu yidhi "Adoo fool dhacay, adoo fool dhacay aan fogaanayn geenye fiigiyo laguu fuul faras" buu yidhi. Ninkan wuu xarageysay isagu, wuu ka duwantay tiisii kale oo geelayo waxa weeyaan dhalayo oo dabeetana waa lagu ilaalinaya fardaha. Marka wuxuu leeyahay adoo fool dhacay aan fogaanayn, meelahan dhowdhowaa bay tegaysaa, mama fogaanaysaba, geenye fiigiyo laguu fuul faras buu yidhi oo lagu ilaaliyadii. Heestana waxaynala wadaagay Fahad Cabdi Cali, isagana aad baanu salaamaynaa. Heesta sagaalaad wuxuu yidhi "Fayd nin faralaa faruurta qabsada oo nin faraslaa feedha kaga jira" buu yidhi. Taana waxaynala wadaagay Cadnaan Cabdi Culujoog, isagana aad iyo aad baynu salaamaynaa. Heesta iyaduna 10aad, "Sanka hawshii waa sidii hore, adna seenyoy sabe ceellaad, adna seenyoy sabe ceellaad, sibir midabliyo sayn waraariga sii sugaysaa" buu yidhi. Axmed Jeelle ayaa nala wadaagay. Heesahan waxna way ka khaldami karaan, wax way ka dhinaan karaan. Haddii wax ka khaldan yihiin waxaan idinka codsanaa inaad nala saxdaan, haddii wax ka dhiman yihiinna inaad nala dhamaystirtaan. Markaa kolley noloshani waxay ahayd noloshii hore ee geeljiraha iyo colaadii unbay waxaan ugu faraa badan le ka hadlayaan oo sanguu inta ugu faraa badan dee colun buu kasoo gelayay heesaa geela. Marka imanka waxa weeyaan dee dunia casriya la joogaa, geelii waxa u dhaamiya imanka awr, waxaan leeyahay gaari baa u dhaamiya oo dee imanka waxa ilaaliya ama waxa dhacaa haddii la isdhaha dee geel baa la dhacaya, nin dee waxa cod iska soconayo oo dee imanka qoryasitaaye waxaas akayaal istaama jiraani.
Suugag baa lagu dhacaa bahalka imanka iyo baroono. Marka waxa weeyaan de kolley rag halan ku jira badankooda waa ragga geeljirayaasha wada habul hal abuur meedhana meesha uu ku dhuumanaya. Waa bal noloshan kalenu qosaysiinaa maanta oo bal waxaan idinka doonayaa maanta inaynu samayno heeso ku saabsan dee colaadahan imanka jira, balgeela waxa lagu dhaco oo kale, hadday tahay waxa dee yacni laga cabsado ninka geeljiraha uu ka cabsado maanta maba cabsado oo dee meel baaba iskaga caqaarinaya geel inuu isilseeteeyo hadhow caawu toosh ku doonayahay, nolosha way isbedeshiyey. Bal taana isku soo daya. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaan intii kasoo falcelisay kale ee heesahooda aanan soo qaadanin, iyagana waan umahad celinaynaa. Heese badan baa jiray oo iyagana lasoo qorqoray oo aan qoraalkooda aada u fahmi weynay iyo qaar aan iswaafiqi waayey. Marka aad baa umahadsan tihiin. Barnaamijyada halkaasaan kasii wadanaa. Dee bara dhaqankaaga baan kule. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.